Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah imaatinkii uu yimid xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Fayrfayr, iyo weliba hadallada ka soo baxay Birhanu Jula ee warbaahinta la wadaagay oo gebi ahaanba khatar ku keenaysa geeska Afrika ayaynu daawadayaal kula wadaagi doonaa. Xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya afhayeen u hadlay uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ugu baaqayo in heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ee halkaasi ay ku kala sixdeen uu khatar weyn ku yahay gebi ahaanba mandiqada geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in la baajiyo ciidamada dalkaasi Masar ee doonaya in ay soo galaan dalka Soomaaliya. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, nimankii la oran jiray TPLF ayaa haatan waxay guda galeen dhismaha xisbiga TPLF, taasoo dhammaan gobolada iyo degmooyinka si weyn loogu diray dad. Ololaha ayaana socda, taasoo loo malaynayo inuu dib usoo noqon doono ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan ciidamo loo tababaray maamulka Somaliland xilli sanad military dalka Itoobiya ay gebi ahaanba siinayso maamulka Somaliland, taasi oo ay ka gudbeen xadka Wajaale uu kala wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda xilli uu waraysi siinhayay wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad ayuu tilmaamay in dalka Soomaaliya ay tanaasusho, hadal u eg taasi oo ah labada dowladood mid ka mida waa inay tanaasusho. Haddaba waynu ku qadadhigi doonaa gebi ahaanba waxyaabaha kasoo jijiila geeska Afrika iyo weliba isbedelada degdega ee mandiqada geeska Afrika. Waynu ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena, si weyn ayaan ugu lafaguri doonaa wararka aan idhaahdee Wardoon iyo kuwa kale ee caalamiga ah waxyaabihii ay ku qoreen ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin. Waxaadna moodaa in dagaal aan la mahadin doonin uu ka dhici doono gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo ninka inta badan la socday dhaqdhaqaaqa iyo weliba isbedelada ka socda aan idhaahdee dalka Soomaaliya, bal deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya labaduba waan usoo noqon doonaa. Laakiin Master Goni oo inta badan la socday heshiiskan waxyaabaha ka dhalan kara waa Masar iyo Soomaaliya, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo yimid degmada Fayrfayr ee gobolka Shabeelle, waxyaabaha ka dhalan kara qaabkeed horta u aragtaa ninka lagu magacaabo Gooniyow mandiqada geeska Afrika waxaa laleeyahay dagaal waa mahurto, maxay kugu muuqataa?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta waa sax, dagaal mahurto ayay noqonaysaa. Sababtan waxay tahay dowladda Itoobiya oo dareemeysa in culeys oo soo fulay. Culeyskaasna waxaa la dhihi karaa waa arrin markaas kusoo kordhatay geeska Afrika. Waxayna aada u diidan yihiin Masaarida inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Marka waxay leeyihin amnigeenii ayaa halis ku jiro. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed hogaamiyena waxaa umalaysaa inay jihaynayso xaaladii iyo xiisadii gudaha dalka Itoobiya ka jirtay, inay Soomaaliya dhankeeda u jihaynayso oo culeyskii ay meel kale iska saareyso. Dadka marka waxay leeyihiin Itoobiya ma dagaalami kartaa saacadan lagu jiro, iyadoo lan ognahay in gudaha dagaal uu ka socdo, Fano ay dagaalamayso ay soo xoogeysatay, Tigray ay hadda dagaal u diyaar garoobayaan, oo nimankii Oola ay dagaalamayaan, oo xaaladda Itoobiya ay kala socoto, awood ma u leeyihiin? Dadka kale qaar waxay leeyihiin niman 4 milyan iska celin waaya Tigray ah, 25 milyan oo Soomaaliya iskama celin karaan. Dadka qaarna fikir saas soo jeedinaya. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, in dagaal horta la muran oo noqon doono, laakiin dhaqdhaqaaqan faraha badan iyo orodkan ka baxaya nimanka Itoobiyaanka waxaa laleeyahay waa cabsida Masaarida imaan doonta Soomaaliya gudaheeda.
Birhanu Jula waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka ee Itoobiya, wuxuu soo gaadhay magaalada Fayrfayr. Barnaamijkeenii horena waxaynu ku qaadaa dhignay 40 sano ka hor yaa ugu dambeysay nin teetal kaale oo soo gaadha gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale 1000 mitir ayaa lagu daray godadkii waaweynaa ee diyaaraduhu ay geli jireen ee ciidamada cirka xilligaasi ay isticmaali jireen dagaalkii 77-ka Itoobiya ee gaar ahaan magaalada Goday. 1000 mitir baa lagu daray baa layidhi oo dayactir lagu sameynaya. Sidoo kale saldhigyada militariga ee ciidamada makalakayaaga ee dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Qoraxaye oo dhanka Soomaaliya xuduudla leh, gobolka Doolo laftigiisa xuduudla leh, iyo weliba gobolka Shabeelle iyo Afdheer, ciidamo aada u tiro badan.
Baa la keenaya oo weliba waxaa la tilmaamay special force wax la yidhaahdo oo ciidamada khaaska ah sida gaarka u tababaran ama commandosta loo yaqaano in gebi ahaanba xadka uu la wadaago Soomaaliya gebi ahaanba lasoo dhoobi doono. Marka arrintani maxay ka dhigan tahay Soomaaliyase? Ma miyaa la qujuqujaynayaa oo waxa weeye yacni dab baa lagu hurinayaa, mise garab istaag dhabay Masaaridu u samayn doonaan nimanka lagu magacaabo Soomaalida?
Faragodo, haddaa ma fiirino Masaarida, horta waxay yidhahdeen haddii lacala Soomaaliya naga codsato inaan ka barbar dagaalano diyaar ayaan u nahay, laakiin dad Midowga Africa ka socda nabad ilaalin u yimiday inay dagaalami karaan dadka uma malaynayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay iyadu raadinaysaa cid kasta oo Etoobiya cadow ku ah inay naf ka raadiso. Taasna waxaa keenaysa tabaryarida dowladda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Midda kale, dadka shacabka Soomaaliyeed inay dagaalamaan la howlgeliyo waa loo baahan yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa labada mas-uul ee markaas ugu liidata inay yihiin taliyaha ciidanka Muxudiin Sheekh Ibraahim oo aan ahayn nin ciidamada ku firfircoon oo dhaqaaq badanna ku dhex samayn karo, iyo wasiir gaashaandhigga, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo, oo aada isagana markaa aan loogu taageerin qaabka wax u sameyna dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu talinaya inuu wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iska bedelo haddii uu doonayo inuu Etoobiya guul uu ka keeno oo la dagaalamo. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa dad qadiyad weyn leh. Haddii Etoobiya gudaha Soomaaliya kusoo duusho, waxa ay ka dhexli karta ayaa la ogyahay oo dhibaato weyn ayay ka dhexli kartaa. Marka Masaaridan iyo Turkidan iyo barnaamijka intaan la gaarin, aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed huba la siiyo, dowladda Soomaaliya huba la siiyo, ayada ayaa baalis ka saaraysa Etoobiya. Waa arrin muhiim ah. Dowladdan waxaa looga baahan yahay dhaqaaq deg dega inay sameyso. Ee dhaartan faraha badan ee Birhanu Jula iyo ka imaanayo wax micnaa ma sameynayso. Waxaan aaminsanahay hoggaan oo Oromo ah inuusan meel Etoobiya gaarsiin doonin, sababtoo Tigree oo ka geysan oo aragtay 2 sano Abiy la dagaalamayay oo wax ka qaadi waayo inay maanta markan maanta dhahan Soomaaliyan la dagaalamayna, horta wax weyn ma keenay. Soomaalida way ku filan, Ethiopian maahana meeshay rabana geyn karaan, laakiin waa inay saanad military oo ku filan gacanta ay ku dhigaan Soomaalida. Midda kale, taliyaha ciidanka oo maxaa la yihahdaa Etoobiya waa Oromo, ra-iisul wasaarihi waa Oromo, taliyaha sirdoonka waa Oromo, taliyaha ciidamada cirka waa Oromo. Waxaa umaleysaa dee Oromo iyo Soomaaliya ina dagaalamayaan hadda.
Sagaalka nin ee dowladda uguba sarreeya ee maamusha dalka Etoobiya dhammaan ba Oromaa la yidhi.
Ha, saas waay. Dadku marka waxay isleeyihiin hoggaan Oromo meel ma gaari doono. Oromo ayadaa dadka ugu tabar yar, ayadaana ugu badan, ayadaana ugu tabar yar. Marka umaleyma inay wax kasoo kordhi doonaan dhaartan ee Masar Birhanu Jula u dhaaranayo leeyahay dad 30 sano aan anagu caawinayna oo 30-kaas sano aan la arkin meel ay joogeen, maanta inay yidhahdaan Soomaaliyaan caawinayna ay soo galaan, anagu ma yeeli doono yidhaahday. Dagaal hadday tahana waa u diyaar garownay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa dee in dagaal uu kasoo socdo, Masaarida Itoobiyana isku dhex ugaarsan doonaan Soomaaliya gudaheeda iyo xuduudeeda faragudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa in aynan ishuraynin. Mar aan taariikhda bal Soomaaliya iyo Etoobiya dagaaladii soo dhex maray aynu baadhayno, waxaan soo ogaanay in laba jeer 1978-dii ayaan jeclahay in ay isfara saareen, waa dalka Masar iyo weliba Etoobiya. Etoobiya dhagaha, waxaan ujeedaa Masaarida dhagaha lagu dhuftay. Mar kale ayadana sidaas oo kale way dagaalameen, ayadana maxaan ku dhahay waa lagu jebiyey Masaarida. Laba jeer baa Masaarida lagu jebiyey. Sidoo kale 1964-tii ilaa 1900 ama idhaahde 1977-dii dagaalkii caan baxay ee 77-kii Soomaalidu way la socdaan. Labadaa jeera Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa dagaalamay. Etoobiyaanka ayaa labadii jeerba lagu jebiyey, inkastoo dagaalkii 77-kii ay usoo gurmadeen wadamadii la oran jiray, maxaan ku dhahaa, shuuciyadda laisku odhan jiray, sida Cuba, Yeman iyo weliba wadamo kale oo cadow la ahaa dalka Soomaaliya oo markaasi si weyn u taageeray dagaalkii 77-kii ee lagu jebiyey dalkaasi Ethiopia. Haddaba maxaa ka dhalan kara bal hadda Masaaridu qaab awood intee la eg bay Soomaalida siin karaan? Dowladda Soomaaliyase ma tahay mid ka faa'iideysanaysa haddii eebahay kuusama ogolya? Waxaaba la tilmaamayaa heshiiskan ee ka dhacay Qaahira inuusa ku jirinba inay si toosa oola dagaalamaan iyo si dadbanba, laakiin Masaaridu ay ka doonayaan qujaqujayn inay Etoobiya ku cadaadiyaan webiga Abay, xilli dee qeybtii ugu dambeysay ee shanaadba la buuxinayo webigaas oo hadda meel wax ka qabashaa uu dhaafayba. Marka bal arrintan ama isla su-aashan aan weydiinaynaa, xilli Qaramada Midoobay Etoobiya ay u dirtay In ciidamada Masaarida la keenaya dalka Soomaaliya ay khatar weyn ku yihiin. Dhanka kalena siyaadatu dawla waxa la yidhaahdo ama madax banaanida dalka Soomaaliya ayaad moodaa inay meel kaga dhaceen, oo waxa ay sheegeen inay iyagu ilaalo ka yihiin oo maxamiyad ka yihiin oo ay magaranaysaa Soomaalidu wax macana oo ay ku fadhiyaan gebi ahaanba in aysan jirin, oo aad iyo aad ayay u yaseen maxaan ku dhaha warqadda ay u direen dhanka iyo Qaramada Midoobay. Shidaan dib ugu soo noqonaya, Shidow, maxay kugu muuqataa adiga?
Ani waxay ila muuqataa xaaladan aadka u cakiran ee soo kala dhexgashay labada dal, waa Itoobiya iyo
Soomaaliya.
Soomaaliya. Horta dagaal waa laga maarmaan. Dagaal waa u dhacayaa Soomaaliya iyo Itoobiyana, waa la isfara saaraya. Wixii jirana cakaara ayuu imanayaa. Laakiin dowladda Itoobiya waa lagama maarmaan in ay tijaabiso awoodeeda iyo rabitaankeeda badda ah, siduu ku hirgalo iyo si lagu diidaba inay tijaabiso way ka go-an tahay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ma ka go-an tahay inay hadday Itoobiya, maadaama hadda bahashu ay maraysa af gacan, marka ay tagto dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto? Oo Itoobiya Soomaaliya waxaan ogsoonahay iyadoo intan ka ciidan yar, inkastoo hadda hogaanku uu khaldan yahay iyo isku dubaridka dowladnimada iyo ciidamada iyo difaaca uu Soomaaliya ka hadlaysan yahay, Soomaaliya iyadoo intan ka ciidan yar ayaa Itoobiya oo 100 sano soo jirtay iyo dhagax ka garaacday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka midnaba fiicnaayeen, oo Itoobiya taariikhda ku dhacday ay weli ay loobilaysa saacadan ay taariikhda ku qortaa dagaalkii annaga iyo Soomaaliya la dhex maray ay dhahdaan. Laakiin hadda waqtiga aan joogno iyo sida kala daadsanaanta Soomaalida iyo hoggaan xumada Soomaalida iyo rabitaanka Itoobiya, wixii jira banaanka ayuu imanaya. Itoobiya qorshayaasheeda haddaan ku horeeyo, Itoobiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya habeennimadii xalay Twitterkiisa wuxuu ku qoray: annagu waxa aan rabno waxaa waaye amniga Baabulmandab inaan sugno ayaan rabnaa buu yidhi. Baabulmandab waxyaabaha ka socda buu yidhi wax loo dulqaadan kara maaha. Itoobiya wuxuu yidhi makhraati kama ahaan karto ama maaragtay qolo maaragtay dariishada ka daawada ma ahaan karta buu yidhi. Itoobiya wuxuu yidhi waa awood aan la dhayalsan karin, waa awood loo baahan yahay, waa awood amniga Baabulmandab inay ilaaliso loo baahan yahay buu yidhi. Dowladaha caalamka ugu tunka weyn oo Maraykanka ay ka mid yahay ayaana arrintan yaa raalli ka ah buu yidhi in Itoobiya loo baahan yahay, maadaama dowladaha hadda Baabulmandab ku teedsan uu ku sheegay wax aan naf lahayn oo aan shaqadan qaban karin. Laakiin Itoobiya wuxuu yidhi aqoonna badda way u leedahay, horey baddan uga soo shaqaysay buu yidhi, oo dee dowladda ee badda bad lahaan jirtay bay ahaan jirtay, waqtigaa ay joogi jirtayna wuxuu yidhi taariikh bay ku lahayd. Haddana wuxuu yidhi baahin loo qabo Baabulmandab darteed ayaan Itoobiya badda ugu wadnaa. Wuxuu yidhi annagu dan kaloon ka leenahay ma jira buu yidhi. Baabulmandab inaan ammaankiisa sugno, inaan argagixisada la dagaalano, inaan cid kasta oo kontarobaan iyo sharci darro ah inaan la dagaalano ayaan anagu si isxilqaan ugu tegaynaa buu yidhi halkaas. Marka Itoobiya hadda qorshaha ay wadda waxaa waaye, horta laba qorshe Itoobiya isku garab wadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa labadaa qorshe qayb ka mid inay wax badan ayna ka fahansaneen ayaad moodaa. Itoobiya labada qorshe ay wadda waxaa waaye, mid waxaa waaye si iskaa u tag, midna waxaa waaye hadday jawaabe kaaga timaado, jawaabta ka timaada tagitaankeeda iskaa u tag, hadday jawaab kale ka timaado dagaal ama xagga Soomaaliya ama meelo kale ay jawaaba ka yimaadaan, inay waxay kaga jawaabi lahayd waa diyaarisay. Hadda soo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, ninka la dhaho General Burhanu, soo socdaalo kuma marayo bariga Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ilaa xuduudda Soomaaliya soo socdaal kuma marayo. Waxaasoo dhan waa kala amar qaadasho. Markuu tegey maalinimadii shalay Feerfeer, markuu tegey waxa uu u yeedhay ciidamo lagu sheegay 3000 oo militariga dalka Itoobiya oo gudaha Soomaaliya deganaa ayaa halka ugu yimid. Shalay xuduudka Soomaaliya ilaa kan deegaanka Soomaaliya ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka imanaya ayaa lala yaabay. Dowladda Soomaaliya ma laguma wargelin. Meesha sharci darrada jirta iyo isla xisaabtan la'aanta iyo inuun xidhiir jirin waxaad ku ogaanaysaa ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya, Bay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo Hiiraan jooga yaa waxay u soo baxeen inay ammaanka ay sugaan halkaa uu joogo ilaa inta halkaa u dhaxaysa Soomaaliya. Xeradii ciidanow yimid iyo saraakiisha ATMIS ee dhan ee Itoobiya halkaasay iska soo xaadiriyeen, halkaasaa lagu kala amar qaatay. Haddana xalay waxay dib ugu dheelmadeen fariisimadood Baydhabo ay ka yimaadeen. Waa hal dal de, waxan laba dal oo la leeyahay sharciyad la maaha, oo markaad tallaabayso ama marka aad baxaysaan ama danta aad u baxaysaan la isweydiinaya maaha. Burhaano baa imanaya Feerfeer yay 3000 askari oo Soomaaliya gudaha laga soo diray. Waxaa leeyahay xuduudda nadiifiya, geela qaxiya, adhig iyo loda qaxiya, gabdhaha dameeraha iyo dhaanka wada dameerahooda meel ku xidhxidha, waxba yuusan shimbirta, xataa shimbirta istaagtay hawada, shimbirta korgeeda uga dusho cadowga soo rida. Burhaano daraadii Albay Area iyo xuduudkaasoo dhan bay qam ka dhigeen.
Waa garta. Yacni waxaan u malaynaya adu aad umaan arkine Feerfeer iyo meesha lagu magacaabo magaalada Beledweyne wax yar bay isu jiraan.
Ha.
Meel la yidhaahdo Janta Diyeesha iyo wadadii isku xidhaysay gobolada bari markii laga soo baxo magaalada Beledweyne ayaa Feerfeer u muuqataba.
Ha.
Markaad ka soo baxday magaalada Beledweyne ee aad u socoto ee aad xoogow soo dhaafto Janta Diyeesha meesha la yidhaahdo, waxa weeyaan buuro yaryar baad ka soo dhaadhacaysaa, kadibna miduna waxay aadaysaa halkaa iyo Gaalkacyo iyo bari iyo halkaas aadaysaa, miduna halkaa iyo waxay aadaysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Feerfeer bay aadaysaa. Marka way isu muuqdaanba, ma kala foga.
Way isu wada muuqdaan.
Haya.
Halkaasi waxaa ka dhacay shir aada u weyn baa ka dhacay, ayadoo taliyaha loogu hambaliyeeyey inuu ammaanku sugan yahay.
Haya. Mhm.
Soomaaliya meel 100 kilomitir u dhow ilaa halkan ay joogto inay taliya ayna shimbiri kici karin, ciidanka Itoobiya ayaa ilaalinaya.
Mhm. Mhm.
Waa ilaa gudaha Soomaaliya shimbiri inaan duuli karin, annagaa ilaalinayna.
Waa mhm.
Gacanta Itoobiya ayay ku jirtaa bay dhaheen meeshaas.
Hadal eh
Ninkii halkaas ka hadlay khudbad dheer buu ka jeediyey.
mhm.
Halkaas baa lagu kala amar qaatay. Xogta uu ka waday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu saraakiishaas u akhriyey, iyo waqtiga uu wuxuu ku sheegay waqtigu inuu degdegayo. Carabtu waxay dhahaan "alwaqtu kasayf" bay dhahaan.
Fain lam taqdac fainahu yaqdac.
Ayay carabtu ku maamahan.
Mhm.
Marka ninkan wuxuu u sheegay askartan inuu waqtigu degdegayo, waqtigu uu socdo, uuna isgurayo, aanana laga gaadhin buu yidhi inay Addis Ababa laiskugu yeedho iyo inay fariimo lasku gaadhne. Anu arrintan anu waa arrin kama dambaysa buu yidhi, looma baahna buu yidhi waqtiya dhaadheer oo kaleeta. Marka waxaan u gudagalayaa labada qorshe ee ahaa, midna waxaa waaye iskaa u tag, midna jawaabta ka imanaysa. Yaan rabaa inaan u gudagalo. Midka iskaa u taga waxaa waaye Itoobiya in ay hal aroor inay sila cado oo u guurto, ayadoo dabaabeedkeeda wadata, inay goobihii ay calaamaysay ee horeba loo soo indheeyeen 100 jeer ka badan bay ku laalaabteen oo soo indheindheeyeen oo ay tageen. Haddaba waxaa la leeyahay xogo qarsoon waxaa jira maamulka Somaliland iyo khubro kale oo Ethiopian iyo yaa meesha joogaaba la leeyahay, ammaankeedu wuu sugan yahay. Dadka shacabka, dadkii deegaanka ay xogta soo gudbin lahaana waa laga uma dhawaan karaanba. Haddana waxaa lagu leeyahay meesha xaadxaadh baa ka socda.
Aabbay saddexdii beri ugu dambeysay way tageen meesha.
Haa, xaadxaadh baa ka socda baa layidhi.
Haye. Mhm.
Inay si iskeed horta iyadoo qulqulaysa u tagto.
Mhm.
Iskeed qulqulkaasi jawaabta xagee ka imanaysaa? Jawaabta hal goob baa ayaa laga baqaya ka imanayso, waa dhanka koonfurta. Dhanka koonfurta oo de hadda qolada ayagu kooxdan Xasan la joogo oon wax badan haynin, laakiin afka ka hadlayo dhahaya jawaab baan bixinaynaa, ayay soo Itoobiya jawaab ka sugaysaa. Jawaabtaasi hadday timaado, ciidamadan aadka u tirada badan ee Itoobiya ee gudaha Soomaaliya galaya, kuwa gudaha sii jooga iyo kuwa xuduudahan hadda la geenay, Feerfeerta shalay saldhig military ka saldhig iyo ka dhex dhigay, oo wuxuu yidhi waa qaybta, wuxuu yidhi madaaficda goobta goobaha madaaficda goobaha fog laga gano ilaa meeqa gaaraya 600 oo kilomitir madaafiic meesha goobaha madaafic laga riday.
Mhm. Mhm.
Feerfeer Muqdisho meeqa kilomitir u jirtaa?
In badan bay u jirtaa.
Haa.
Eh.
Marka nimanka qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen, qorshayaal waaweyn ayay dejiyeen.
Mhm.
Marka barnaamijkan ah jawaabta waxay ka dhigan tahay innagu waan tegaynaa halkaas, si fudud baanu ku tegaynaa. Hadday jawaaba naga timaado, ciidamadan kuwii jawaabta bixin lahaa, ciidamadan koonfurta lagu diyaarinayo iyo xuduudaheeda waa ciidamadii jawaabta bixin lahaa.
Waa
Goobta ay jawaabtaasi ka timaado ayay weerarayaan. Muqdisho hadday noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto iyo hadday Baydhabo iyo hadday meel kale noqotaba, ciidankaas jawaabta ay bixinayaan goobtaasay beegsanayaan oo dagaal ku qaadayaan.
Waxaa weeye horta meeshan qodobka waxba kuma dheeraanayno. Etoobiya horta kolley way diyaar garowday, Soomaaliduna way og tahay inay Etoobiyaanku ay diyaar garoobeen.
Hay.
Etoobiyaankuna Soomaalidu waxay moodayaan bad kaliya inay doonayso. Bad kaliya ma doonayso Etoobiyaanku.
Hay.
Bad kaliya ma doonayso.
Ma doonayso. Hay.
Bad iyo berri iyo dhul iyo cir meel walba way rabtaa.
Meel walba rabtaa, laakiin dad ma rabto.
Wax walba way rabtaa, dad ma rabto.
Hay.
Sideedaba Etoobiyaanku, Soomaalidu waxay leeyihin Etoobiya dhul bay rabtaa oo 20 kilomitr ma rabto Etoobiya.
Hay, maxay rabtaa?
Lambarkan sevenka ah ee ilaa iyo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya oo idin lambar sevenkan ayay wada rabtaaba.
Dhammaan.
Dhammaanba haa. Waxaani waxay taagantahay isma maamuli karaane si in yar in yar ah.
Aan gogoynna.
Aan maya aan Etoobiya ugu soo daro wataa Somaliland maanta ruclaynaysa.
Laga kari lahaa.
Ciidama loo tababaray, hubna waa loo geeyey. Waxa weeyaan ishi gaashiyo buu ninkii Muuse ah ku hayo hadda af xabashiga lagu barhayo magaalada Hargeysa.
Hay.
Ciyaalkooda yararka ah iskuulo yarar baa looga furay magaalada maxaan ku dhahaa magaalada Hargeysa.
Haa, waa 10 sano kadib 20 30 jiro waxaa soo baxaya.
Aan isku soo duduubna marka. Su-aashu waxaa weeye dowladda iyo xukuumadda ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, ma kula tahay weeye qof kastoo Soomaali ah, ma aha waxaan adig ku weydiinayo, qof kastoo Soomaali ah, waxaan rabnaa kubantaga inuu noogu reebo, qof kastoo Soomaali ah Ma yihiin nimankii wax iska difaaci lahaa, ummadda Soomaaliyeedna midayn lahaa, dadkana jihayn lahaa ma yihiin? Oo dad hoggaankaasi maanta iyo xaaladdaa taagan ka soo baxaya ma yihiin mise maaha? Jawaabta waxaan u daynaynaa dadka ee nagu xidhan haddii Eebbahay kuu samageliyo. Qof walbana bal fikirkiisa iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu cabiro aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa bal xaaladda mandaqada Soomaaliya iyo u dhaxaysa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay Itoobiya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika waxyaabaha ka soo jojiila. Waxaan ku noqonaynaa Itoobiya, shirkii TPLF weli waa socdaa. Waxayna u egtahay baa layidhi in hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee qowmiyadda Tigreega in dib loo doorto. Maxay u egtahay?
Faragodow, shirkii TPLF wuu socdaa, haddana muddo dheer buu socdaa, saad ogsoon tahay. Shirku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan iyo step one, step two, step three buu kala leeyahay. Hadda waxaa la soo gaadhay stepkii maaragtay doorashada ayaa la soo gaadhay. Golaha dhexe iyo guddiga fulinta la dooran lahaa iyo madaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbiga la dooran lahaa ayaa la soo gaadhay. Guddoomiyaha TPLF, saad ogtahay, Debretsion iyo ugu yaraan afar qof oo kale horey waa kii loogu doortay hagayaasha shirka ama jaangoynta iyo barnaamijyada, waa kii loo doortay ama guddiga doorashada loo doortay shirka weynahaasi. Guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay iyo guddigiisa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba maanta laga bilaabo uuna jirin shakhsi ka mid ah TPLF oo xil sheegan kara ama kursi dhihi kara yaan TPLF hayaa inuun jirin oo xisbiga dhexdiisa wax laga hadlaya xisbiga waaye. Waxaa la keenay dhammaan codayaashii iyo matalayaashii ka imanayay gobollada Tigray iyo deegaanada qabalayaasha, dhammaan xubnihii codayn lahaa xisbiga, taageerayaasha baa la keenay codayn lahaa. Xisbiyada ayaa la soo ururiyey oo hoolkii iyo banaanka meel kasta ayaa buuxsantay oo xubnihii dee xisbiga codayn lahaa ee dooran lahaa golaha dhexe ee guddiga fulinta ee guddoomiyaha dooran lahaa, waxoo dhan baa meesha la keenay. Guddoomiyahu wuxuu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo aan wada shacab nahay buu yidhi, xubin sheegan kara inuu kursi ku fadhiyo inuuna jirin. Sidoo kale meeshaasi qodobka ku soo kordhay ee la yaab kale waxaa waaye in Getachew Reda uu maanta shacab yahay. Halkaas xilkiis ku dhamaaday la yidhi, halkaas lagaga dhawaaqay, guddiga ku dhawaaqay. Waxay dhaheen xubnaha Getachew Reda la socda, waxaad ogtihiin shirkii inuu furmay, shirkii uu socdo. Gebi ahaanna xisbigii dee nin walba la yidhi shacab baa tahay, doorashaad galaysaa oo ciddii xisbiga ku soo noqonaysa iyo ciddii tegaysaba. Getachew Reda fariin waxaa loo diray la yidhi inaad shacab tahay sooma ogsoonid oodan xil haynin, dee waxaad la joogtaa waa khalad, soo martid inaad siyaasadda iyo nasabka dowladnimada Tigray aad ka sii mid ahayd, soo martid war xilkaaga wuu dhammaaday, saasaad maanta shacab ku tahay, iman baa la yidhi niyo. Waxaa loo qabtay 24 sac gudahood inuu ku yimaado, haddii kaleeto doorashada xisbiga way bilaabanaysaa. Dee booskaaga cid baa rag kula tartamayaa jira oo isku xaafad tihiin, isku guri ka soo jeedaan oo xisbiga ka tirsan baa jira. Annaga dee hadhow waasi sharciga u qabanaya hadduu shirku soo gabagaboobo oo xubnihii la doorto, booska Getachew Reda hadduu juudha sharciga qaban, maxkamad baa la keeni. Tigraguna shan bay ku dhufanayaan, shan ayaa lagu dhufanaya, isma naxariista meeshaas. Ninkii juudha shan baa lagu dhufanaya. Marka Makale wax weyn baa ka soo socda. Dowladda Itoobiya waxay isku dayday shirkaas inay baajiso, ay ka hortagto, waa looga digay. Nimanka reer galbeedka iyo la taliyayaasha sare ayuu waxay ku dheheen dagaalkii hore aan qaadnay ee Tigray waa ogahay khasaaruhu inoo geystay. Haddaad maanta horta waxa aan ka hortegi karraa iska yar bay dheheen, hal mid baan kaga hortegi karraa, inaan weerar qaadno oon duqeymo fulino, kadib la dhaho shirkani ma socon karo, duqeymaan dagaal baa inuu socda, ee nin walba kursigaaga ku laabo, shirweynaha TPLF goortii aan guuleysano unbaa la iskugu soo laaban, nin walba shaqada haysahay iyo dagaal curta.
Dib u dhah.
Ee waxaa la yidhi bal aan ka warsugno. Nimanka qudhooda khibrad bay soo barteen oo dagaalkii aan isla galnay aan isku wada jabnay khibrad bay ka barteene, waa intaas wax kale ay keenaan aan ka warsugnaa la yidhi. Inkastoo loo Getachew Reda waa jaajuus oo bannaan jooggan uu ka yahay dowladdu la hadlay oo leeyahay meesha waxba kama soconaya, waxbaa soo weerarin, anaa ka imanaya, waxay soo saaraan anaa jawaabta ka bixin. Jawaabta meelmahayd waxba gacan oogama jire, waa xabsi guri, ma fahantay? Marka meesha qorshayaal waaweyn ayaa ka soo socda, waxayna u badan tahay in lagu dhawaaqay in horta ninka isagu soo laaban laa shaka, sababta isaga hadda furaxaya, furihii loo dhiibay, furaha shirka. Hataa ciddii ay maalin iskhilaafeen intii hadda xabajoojin joogtay ama uu maleeyey inay dowladda Itoobiya u jaajuusaysay, xisbiga uu ka caydhin rabaa. Golo dhexo cusub oo iyo guddi fulin cusub oo maaragtay dhammaantood Tigranya aaminsan oo bahashu lafta iyo dhiigga ay ka gashay ayaa la soo saari rabaa. Guddoomiyahana uu sida uu dooran yahayba ninkan hadda already isaga uu dooran yahay, Debretsion wuu dooran yahay, asagoo gacanta ii taagan buu dhihi rabaa. Xubnaha uu asagu soo xulo Ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta kuwabaa dooranaya isaga guddoomiyaha xisbiga. Ma fahantay? Kuwa markay gacanta u taagaan asagu mu noqonaya cid la tartamaysa ma miiska la saaran. Inta ku hareereysan ee uu doortayna waa ninba ninku ka xag jirsanaa waay.
Waa gartay. Bal Tigreena waxyaabaha kasoo jejeela intaasaan kaga gudbi doonaa. Shidow, aan kuu dhexgeliye, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa waris wuxuu siiyey wargeyska caanka ee lagu magacaabo Sharqul Awsat. Waxyaabaha la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ee afka Carabiga aadka u taqaana ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa hadaladii ninkaasi xilligaasi wargeyska uu wareysanayey uu ku hadlay. Wuxuu sheegay Itoobiya iyo Soomaaliya in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, wuxuuna yidhi waa in labada wadan uu mid tanaasulaa, midaasoo loo macnaysay Soomaaliya Itoobiya ha u tanaasusho, oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay
Hay.
Itoobiya ha u tanaasusho waxa la yidhaahdo Soomaaliya dee ha.
Waan gartay. Hay, Ethiopia Soomaaliya u tanaasusho.
Ha u tanaasusho, ma garatay?
Hay.
Oo dee markay tanaasulaan waxaa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha waxba uma yaalaan.
Waan gartay.
Marka horta hadalkaas aad baa looga falceliyey.
Hay.
Hadalkaasi aad baa looga falceliyey.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna de way og tahayba. Awal horaan 10 jeer waxaan idhi war dalkan maxaan ku dhahay Jabuuti laleeyahay dal naasax u ah haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ma aha. Marka xaaladaasina way taagan tahay. Bal xoga gifaana iyo waxyaabihii ugu dambeeyeyna bal insha Allahu barnaamijkeena dambe ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi.